Walidaalika waxaa la Nebi Aadan iyo Ibliis laba cuquuba Ilaahay ku ciqaabay. Ibliis waxaa la amray, amar baa sujuudaa la yidhi, waa diiday sujuuddii, Ilaahay waa nacladay subxaana wa tacaala, lacnad daa'im ah ayuu Ilaahay ku riday jala wacala. Nebi Aadam waxaa la geedkan ha cunin, geedkiiyuu cunay, marka Ilaahay waa ka tooba aqbalay subxana wa tacaala. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa atawaabu raxiim. Shekh Islam Ibnu Qayim wuxuu leey raximah llah, wuxuu leeyahay in laga taga shay Ilaahay ku amray iyo shay xaaraan in lagu dhaco kee dhib badanoo culus. Wuxuu leeyahay waxaa culus shay waajib ah oo Ilaahay ku saaray inaad ka tagtid subxaana wa tacaala, kaasaa culus. Maxaa yeele waa kii Ibliis lagu nacladay, sujuudaa la amray wuu diiday Nebi Aadan, laakiin shahwadii iyo waxyaala mulki waxbaab ku xambaaray, Ilahayna waa ka tooba aqbalay subxana wa tacaala. Calaamadaha lagu garto qofka nabiga raacsan calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah nusuusta inuu weyneeyo, nusuusta shareecada inay la weyn tahay. Xadiis haddii loo sheego madaxuu saaranaya, aayad haddii loo sheego madaxuu saaranaya, nuska waa la weyn yihiin, aad buu ula weyn yahay. Laakiin qofaan xadiiskiiba iyo aayaddiiba macno ugu fadhinin, yacni oo aan aayad in loo sheegay iyo xadiis in loo sheegay midnaba aan kala garanaynin, oo hebeloo hadlay iyo hadalkii nebiga isugu mid yahay, qofkaas qof nebiga raacay ma aha calayhi salaatu wasalaam. Maxaa calaamadii kama muuqato weynaynta nusuusta inuu weyneeyo qur'aankii iyo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto qofka inuu had iyo jeer ka baqo inuu inxiraafo oo uu ka leexdo waddada toosan. Dadkii salafka saalixa waa baqi jireen, aad bay u baqi jireen. Ma dhihi jirin aniga jannadan gelaya intaana anaa kaxaysanao jannada gelinaya, ma dhihi jirin abadan, yani way baqi jireen. Walidaalika Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi radi allahu ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqac calayh. Qofka muuminka dembiyadiisi wuxuu oga baqaya sida buur korkiisa oo kale ah oo ka baqaya inay kusoo dhacdo. Wa ina alfaajira yaraa dunuubah kadubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada. Yacni qofka wuxuu u arkayaa buu yidhi faajirka ah dembiyadiisa tixsi sanka ka maray oo kale oo saa uu iska yidhi waxba uguma fadhiso. Marka Xasanu Bisri wuxuu yidhi raximahullah, almu'minu yacmalu bitaacaat, qofka mu'minkaa daacaduu samaynaya, waa dadaalaya, salaadihii safka horuu ku tukanaya, waa soomaya, waajibaadkao dhan buu gudanayaa buu yidhi. Wa huwa mushfiqun wajilun khaa'if, weliba asagoo baqaayo oo aad iyo aad u baqaayo oo aad iyo aad aan laga aqbalin ka baqaayo, maar saas oo kale. Wuxuu yidhi waalfaajiru yacmalu bilmacaasi wa huwa aamin, ninka faajirka ahna macsiya iska samaynaya iyo xaaraantii buu ku tumanayaa, weliba isagoo aanan inuu waxaleyla ahayn oo aamin ah oo aan waxba ka baqaynin. Yacni nin layaha Ibraahim Atimi, Imaam Bukhaari aa soo wariyey, Sheekh Ibraahim Atimi le wuxuu yidhi maa caradtu qowlii calaa camalii ilaa khashiitu an akuuna mukadiba. Yacni wuxuu yidhi camalkayga iyo waxaan ku hadlaya markaan isu barbar dhigo, wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa buu yidhi inaan noqdo mid beeniyey Ilahay wuxuu soo dejiyey o dhan subxana wa tacala. Ibn Abi Muleyka wuxuu leeyahay adraktu 30 min asxaabi nabi sal ly slam kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsihi. 30 nin oo saxaabadii nebiga ka mid ah alayh isalaatu wasalaam ayaan arkay buu yidhi oo soo gaaray, dhammaantood waxay ka cabsoonayeen munaafiqnimay ka baqayeen buu yidhi. Yakhaafu calaa nafsihi maa minhum axadun yaquulu inahu calaa iimaani Jibriil wa Mikaa'iil. Ka mid ma ahayn nin raggaa saxaabada ka mid oo arkay nin ka mid ah oo dhihi jiray ma jiro aniga waxaan iimaankayga ama kan malaku Jibriil oo kale ama kan Mikaa'iil oo kale mahay ma jira buu yidhi. Wuxuu yidhi alimaam Xasan bin Nafsi wuxuu yidhi maa khaafahu, munaafiqnimada kama baqo ilaa mu'min walaa aaminahu ilaa munaafiq. Markaa inuu baqo ayaa lagu ogyahay qofka nabiga raacsan calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah yacni qofka calaamadaha lagu garanayo qofka uurka iyo daahirka koraba inuu nabiga ku dayna alayh isalaatu wasalaam. Calaamadaha waaweynku nabiga raacsan lagu garanayo waxaa ka mid ah taxkiimu alcabdi lisharci wa taxaakumihi ilayhi, inuu ku xukmiyo qofka shareecada Ilaahay subxana wa tacala iyo diintiisa. Haddii arrin ay ku timaada isagana inuu u xukuntamo shareecada Ilaahay, waa calaamad lagu garanayo qofka Ilaahay na raacsan nabiga alayh isalaatu wasalaam. Xukunka Ilaahay inuu wax ku xukmiyo, maxaa yeelay Ilaahay xukun Ilaahay keyrkiisa oo wax lagu xukmiyo xukm bikayri maa anzalna iimaankay burinaysaa. Waa inuu u xukuntama, hadduu wax xukminayo waa inuu xukuntamaa kitaabka Ilaahay.
Iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu xukuntamo. Nebigu raacsi ilaa xukun kasta nebiga waa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Shay walba nebigu maxaa uga tegaysaa xukunka nebiga calayhi salaatu wasalaam? Maxaa ku diidaysaa xukunka nebiga? Muxuu ka hadlaynayaa? Yacni muxuu ka hadlaynaya Ilahay xukunkiisa subxaana wa tacaala? Waxba ka hadlayn maayo. Marka qofka waxaa lagu yaqaan nebiga raacsan inuu u xukuntamo kitaabka Ilaahay, isagana wax ku xukmiyo hadduu wax xukminayo oo uu yani xukminayo. Arrintaa waa masalo aad iyo aad maaragtay u cad oo mawduuc aad sidiisa u weyn waayo. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu gara inuu ku raalli yahay Ilaahay sharcigiisa wixii lagu xukmiyo. Sharciga Ilaahay muran kama qabo. Dad badanaa muran ka qaba shareecada Ilahay, haddana wuxuu ku leeyahay aniga muslimaan ah. Su-aalaa ii taagan, maxaa waxaan loo sameeyey nidaamka, muxuu islaamka muxuu qoyska ninka madax looga dhigay oo naagta madax looga dhigi waayo? Yacni su'aalo badan wuxuu ka qabaa diintii islaamku ka qabaa nafteedii. War adiga maxaa rumaysay? Waa yahay diinta islaamkuna haddaa su'aalo ka qabtid sida gaalka su'aalo uga qabo kaleeto. Ninka gaalka oo bannaanka jooga isagu bannaankuu joogaa, maba rumaysna nebiga, walaa kitaabkan ma rumaysna, walaa diintaa ma rumaysna. Adigana waxaa tahay mu'min, waa rumaysay inuu kitaabka xaq yahay, inuu rasuulka Ilaahay soo diray, diintan waxa ku yaalo dhan inay xaq yihiin, shareecadan inay xaq tahay, xaq ka dambeeya inuuna jirin, taasaa rumaysay. Haddana su'aalaha kuu taagan maxay yihiin? Lugta kuu laaban maxay tahay? Waad leedahay haddana maxaa islaamku saan u yeelay, maxaa diintu saan u yeeshay, maxaa maaragtay nebigu saan u yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa yani questions oo fara badan aad qabta. Marka ma rumayno weli islaamkii. Qaalat alacraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Iimaanka weli qalbigiina ma gelin. Marka calaamadaha lagu garanaya ka mid tahay inuu qofka sharciga raalli ku yahay. Waxyaalaha qofka ku kaalmeeyo haddaan insha Allah waqti waa dhammaaday, waxyaalaha qofka ku kaalmeeyo inuu nebiga raaco waxaa ka mid ah cabsida Ilaahay subxana wa tacala. Hadduu qofka baqdin badan yahay oo Ilaahay ka baqaayo subxaana wa tacaala, aakhiradiisa u baqaayo, miisaankii xisaabtii ka baqaayo, waxay ku kallifaysaa inuu nebiga raaco calayhi salaatu wasalaam, inuu camalkiisao dhan ka fakero inuu waafajiyo nebiga siduu amray calayhi salaatu wasalaam. Waxay keenaysaa qofka hadduu xaqdoon yahay na waxay keenaysaa nabiga inuu raaco calayhi salaatu wasalaam oo daacad mukhlisna uu yahay. Taa waxay keenaysaa inuu ka noqdo wax allaala wixii uu hadduu arkay wixii inay khilaafsan yihiin sunnadii nebiga iyo hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu daacad yahay qofka oo qof xaqdoona yahay, waa ka tanaasula wixii hore u haystay. Ma dhahayo aniga weligay aabbahayaan ka soo gaaray, awowayaashaydaan ka soo gaaray, maxaa ma haddaan bedeli karaa waxa maaragtay, ma haddaan wixii dhan aan gadaal ugu noqonaya oo wixiygii hore waxba kama jiraan miya? Ma dhahayo qofka. Markaas markii loo sheego la saxo oo la yidhaahdo maya waxaan khalada u ogaado, nebiga miyaa amriseen calayhi salaatu wasalaam, ma lahuba ahaa, khalaas waa dhammaatay, halkaasuu raacaya. Marka raacitaanka nebiga waxaa kugu kaalmay inaad qofka xaqdoon tahay ayaa ka mid waxyaalaha kugu kaalmeeyo. Waxaa ka mid ah axkaamta iyo shareecada inaad barato, cilmi shareecada inaad barato ayaa muhiim ah, oo diinta islaamka barashadeeda waxay kuu kaalmaynaysaa nebiga inaad raacdo. Haddaadan raacin nebiga, haddaadan baran maba raaci karta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaadan kutubihii dhegaysan, ninka businesska dhaqaaqaha ka shaqaysto galaasuu galaa, koorsiu qaadanayo, waa ordaya, dad wax soo weydiina, 24 hours waa u taagan yahay. Adiga cilmigii shareecada Ilahay see Ilaahay diintiisii ugu hoggaansamaysa, see nabigu u raacaysaa haddaadan cilmigii waqti siinin? Wuxuu ka dooranaa qofku inuu dhegaysto Saxiixu Albukhaari ama tafsiirka inuu dhegaysto, wuxuu ka dooranaa inuu intuu jilbaha xirto suuqa iska fadhiisto, inuu habar u sheekeeyo, inuu maanta xoolihii geeli xagga maxaa laga soo sheegay inuu yidhaha maanta iyo reer hebel maxay yidhaahdeen, intaasuu ka dooranaya. See nebigu raaca calayhi salaatu wasalaam, meel cidlahu ku soo dhaca qofka, finishuu noqona, camalkiisana waxba kama jiraan. Leannu jahli Ilahay haddaad la hortagto adoo waxba kala garanaynin, cibaadadaada ay jajaban tahay, waxaad indha khaldan yihiin, cilmigiina uu kuu yaallo meeshaan masaajidkan hadda Sheekh Cismaan jazaa Allahu khayr, maalinkan 93-kan mar imid ilaa hadda kutubuu akhrinay, intaa duruusaa socotay, tafaasiiraa dhammaatay, waxaa dhammaaday maaragtay kutub xadiisaa dhammaatay, intii cilmi dhammaaday ma aqaan dadka si looga faa'idaystay, inta masaajidda camirayso si uga faa'idaysteen ma garana. Cilmiga islaamka barashadiisa, sharciga barashadiisa waxay kuu keenaysaa inaad barato nebiga saa u raaci lahayd calayhi salaatu wasalaam, inaad diintaadii meel ku ogaato, inaad caqiidadaadii meel ku ogaato, inay kuu caddaato jidka xun, inuu kuu caddaado jidka fiican, dadka fiican inuu kuu caddaado, dadka xun inay kuu caddaato ayay keenaysaa cilmiga. Marka wakhti siiya, jadwalka ku darso, time tablekaada ku darso inaad wakhti diintii barato. Laakiin wakhtiga kuu soo hara keliya Wixii dhammaayo lagu abuuray adiga cibaadada Ilahay kuu abuuray subxaana wa tacaala, wixii dhammaayo adiga laguu abuuray oo berri lagu weydiinayo. Awalu maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaamati assalaa, nabig alay salatu slam. Waxa ugu horrey xisaabta u horreysa lagu soo istaajinaya salaaddaa lagu xisaabinaya bacda tawxiid. Haddaad dhimato cawad, geel maad lahayd, lo miyaad lahayd, ari maad lahayd, maaragtay qabiilaan dheer, qabiil dhaaldheer ka dhalatay, yacni baawar ma haysatay, wax ku weydiinaa ma jiro. Caawa haddaa Ilaahay god lagu jabiyo, waxaa lagu weydiinaya salaadaadii, soonkaadii, zakadaadii, xajkaadii, muxaramaadkiisaa uga dheeraatay, nebiga ma raacday alayh isalaatu wasalaam.